Baan raggaa hore ku raacsanahay, laakiin gaar waxaan ugu hambalyaynayaa anigu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland oo maanta Kismaayo qof walba uu ka dareemayo nabadda iyo xasiloonida muddadii 2da sano ahayd ee wasiirku uu joogay. Waxaa Kismaayo ka socda waxbarasho oo aad aragtaan dhallinyaradeenii waa jiilkii ama dhallinyaradii mustaqbalka dalka hagi lahayd. Waxaan rajaynayaa Kismaayo ama Jubbada Hoose ama Jubbaland waxay caan ku ahayd kubadda cagto ay ka qaadi jirta gobollada intooda kale. Waxbarashadana insha Allahu mustaqbalka gobollada intooda kale waad ka qaadaysaan iyo isteedyada kale. Hambalyada la jeediyey anuu waxaan ku dari lahaa wax yar. Soomaaliya isteediyey noqotay, inay central u guurto mustaqbalka waa suurtagal, isteediye inay ahaatana waa suurtagal, labadaba waa sida shacabka Soomaaliyeed ay doortaane. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa arrintii meeshan ka dhacday ee taariikhiga ahayd. Haddii hadda dadka faraha badan la weydiiyo, baarlamaanka in badan loo hambalyaynayaa. Innaga qudhigeenna haddii sanduuq halkan la dhigo, Axmed Maxamed Islaan baan dooran lahayn. Baarlamaanku sida shacabka rabitaankiisa uu yahay unbay cabbireene, ka badan hadday cabbiri lahaayeen ayagana mooshin intii laga keeno sida Xamarba ka socota yaan down downtii ay sheegaysa Badraan odhan lahayn. Waxaan leeyahay Jubbaland way guulaysatay. Laba arrimood baan rabaa inaan idinku bishaareeyo. Horta qaxootiga deggan Ifi iyo xeryaha qaxootiga ee Kenya 85% sida UN-to ay qortay waxay ku soo noqon doonaan gobollada Jubbaland. Waa dad reer Jubbaland ah. Wafdigii anu aan raacay ee labada jeer aan iskaga daba noqonnay ee UN-ku ay ka midka ahaayeen ee dowladda Soomaaliya raggay soo direen iyo safiirkii Soomaaliya uu ka midka ahaa, qiyaaskii aan samaynay 89% waxay ahaayeen dad reer Jubbaland ah, laakiin UN-ku waxay diiwaan geliyeen 85%. Waxaa ku jira 140,000 oo secondary ka baxday. Waxaa ku jira 30,000 oo jaamacada ka baxday oo diblooma haysata ama degree haysata. Dhammaantood waxay u soo socdaan ama qaar fara badan oo ka mid oon garanayna ay joogaan magaalada Kismaayo ay maanta joogaan. Waa jiilkan dhallinyarada soo saaraysa. Waxaad soo saari doontaan oo liidiin diri doonaa gobollada Soomaaliya een standardka fiican ee waxbarasho aan haysanin. Kuwa haystay dhibba ma leh. Dhallinyarada mustaqbalka hogaaminaysay waa dhallinyaray. Dhallinyaroy, saad hambalyo u tidhaahdeen baan annaguna leenahay hambalyo. Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey siduu sheegay, aniyo Ugaas Cumar Xiirey iyo dadka lamidka ah hadda inaan ritaayo qaadanno, guryahanaga iska nasanno, jiilkana ay la wareegaan waddanka oo ay mustaqbalka hagaan baan idiin rajayn. Waad mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisana waan u hambalyayn. Kulli reer Jubbaland, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga, hambalyo, hambalyo. Jubbaland ha guulaysato, ha loo soo shaqo tago. Dadka wax sheeganaya ee sida madaxweynuhu uu ka shanqariyey waan ku taageersannahay. Kii baarlamaan u baahan baarlamaanku ha u ogolaado 100 baarlamaan in lagu daro, kii wasiir u baahan wasiir ha lagu daro. Dadkeenna aan u yeedhanno, walaaltinimiya gacmahaan isqabsanno, ayn horey u guurno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan is leeyahay wakhti dambena waa la gaaray waana la kuraalay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, dhammaan dhaqanka, dhallinyarada, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida ee amniga sugayey, dhammaantiin marka ugu horreysa waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ma raba inaan wakhti badan anigu aan siiyo fursaddii munaasabadda. Waxaa ka hadli doonaa madaxweyne ku-xigeenka oo hadda fadhiya. Waxaan jeclahay saddex kelmo inaan idhaahdo. Maantay dadka halkaan isku soo bannaanbaxay, horta waxaan rabaa inaan ogaataan waxaad u bannaanbaxaysaan waa maxay. Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday qodobkii ugu dambeeyey oo la xiray. Horta maanta inaad ogaataan inaan u dabaaldegayno, wax shardi oo inagu haray inuusan jirin. Qodobkii markuu dhammaaday waxaynu ku darnay xafladdan maantay bannaanbaxa ah Oon iyadana raacinayno meel ku gaar dambe inaysan Jubbaland ahayn. Intaa iyadaa marka muhiimadda ay leedahay waad garanaysaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad labada kelmo madaxweyne ku-xigeenka in la sugaan jeclahay inaad ixtiraamtaan. Ardadu waa fiicnaayeen, waraaqariminina socodka hoy. Maxaa dhacay dhalinyaro? Waxaan jeclahay marka labadaa qodob inaad sidaa u ogaataan. Iyada weeye taageeradu iyo bannaanbaxu. Qodobka ugu dambeeyaana waxa weeye madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisii ay dhacday 15-ka bisha tan, inaynu shacabka Jubbaland aynu taageerno soona dhoweyno oo taageerada 4ta sana. Hambaliyo hambalyaan idin leeyahay, aad baan idin kaga mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waa salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee maanta isugu soo baxay fagaarahan lagu taageerayo guushii taariikhiga ahayd ee lagu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Munaasabadda labaad oo ah ansixintii dastuurka dowladda Jubbaland. Labadaa munaasabadood yaa maanta halkaa la isugu soo baxay. Dadka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, hadde waad taageerteen, in lala shaqeyna ku dara, in lala shaqeyna lagu daro, hala taageero hana lala shaqeeyo, hala taageero hana lala shaqeeyo. Taa intaasaa kaga baxaya, saaxiibadey baan la qabay. Tan labaad ii wehelisaa fagaarahan, fagaaraha kubadda cagta ciyaaraha ee Waama keliya maaha. Fagaarahan waxaa la raacinayaa fagaarihii nabadeey aa la leeyahay, fagaarihii nabadeey waay. Maanta maxaa nabada leeyahay ii sheega? Maanta maxaa nabada la leeyahay ii sheega? Maanta kumeelgaarka nabadeey waay, kumeelgaarka nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey. Saasoo nagu dhaafay kumeelgaar. Waxaan rabaa inaan hal eri oo dardaarana u jeediyo walaalayaal. Jubbaland maanta waa la qatimay, waa la qatimay barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa, maanta waa la khatimay. Saa darteed mar haddii dowladnimadii dowladda Jubbaland ay taam noqotay, waxaan baaqu dirayaa weli shakhsiyaadka yani telefishinka marna waa baranaye, annaga waxaa dhahnaa biladaya, biladaya, qolooyinka biladayaha taagan oo shakhsiyaadka ah. Walaalayaalow, dadkiina dhinac ka raaca, yayna dhumine, dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Hadda adoo qaxootiya, adiga oo qaxootiya oo cayr qaadata oo jooga Australia ama London jooga ama meel kale jooga, Jubbaland waxba ka qaadi maysid. Dadkaaga dhinac ka raac, yaada dhumine, dhinac ka raac. Ilaahay ka sokow annagaa kaa mas-uul ah, Ilaahay ka sokow annagaa kaa mas-uul ah. Xuquuqdaadii, karaamadaadii, sharaftaadii, jiritaankaagii baan soo celinnay, sharafkaagii baan soo celinay, sharafkaagii. Dowladda Jubbaland baa maanta tahay. Haddaad tahay reer Jubbaland, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaadan ahaynna, dhibaatada naga daa. Haddaad reer Jubbaland tahay, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaadan ahaynna, macsalaamo, nabadii na dhaaf. Gabagabadii waxaan leeyahay dadku bini'aadmiga ah inay isxusaan, inay isxusaan, isdhexgeliyaan ayaa loo baahan yahay. Kumeelgaarka dad badan baa la soo rafaaday.
Soo dhibtooday, naftooda u waayey, ku dhaawacmay. Waxa ugu horreeyay media maanta horteenna fadhiya ee Jubbaland ka shaqeeyey ee daacadnimada ula shaqeeyey. Adinkan waxaadan leeyahay ku meel gaarka macsalaamo, dowladda rasmigaa la shaqaynaysaa maanta ka dambeeya. Waana idin tixgelinaynaa media Jubbaland ka shaqeeyey, waan idin tixgelinaynaa sidii gaajadii aa ku joogteen ku meelgaarka, dowladda rasmiga kuma joogi doontaan haddii aan la idmo. Media ta labaad, ciidamada, dhallinyarada, haweenka, shaqaalaha, dadkoo dhan, xitaa annaga ardada oo kowkiya, xitaa annaga laftigeenna horumar baa heli doonaa. Kumeelgaarka laga baxay wax walba waa la helayaa. Haddii kumeelgaar laga baxay aan soo afjarnay, wax walba waa la helayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland oo walaalahay iga horreeyay ammaanay sida loo sugay amniga Jubbaland, isaga iyo ciidamadiisa ammaanka ee hormoodka ka yahay. Hadday ciidamo waajibaad fiican qabtaan, waxaa mas-uulka ah ninka madaxda u ah, wasiirka Darwiish. Ammaan gaar baa u soo jeedaynaa wasiirka arrimaha gudaha, baa u soo jeedaynaa sida amniga loo sugay. Waxaana leenahay wasiirku meelgaarka waa dadaashay, dowladda rasmigana ka badan baa lagaa rabaa, ta rasmigana ka badan baa lagaa rabaa. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne waa ku dooranay, shaqaa lagaa rabaa. Madaxweyne waa ku dooranay, waa kula shaqaynaynaa. Madaxweyne waa kula taagannahay, hore u soco, waa lagu doortay. Haddaa rabta inaan dib kuu dooranno, waxna tusi, waxna tusi, waxna tusi. Haddaan dib kuu dooran, waxna tusi, waxna tusi. Waxaan kaa rabnaa gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Jilib, Saakow, Salagle, Jamaame, Hagar oo aan tagnaan kaa rabnaa annaga. Intaasaa koow kuwa, intaasaa koow ah, intaasaa koow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantiin.